Dowladda Maraykanka ayaa $3 milyan duldhigtay madaxa sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasoo magaciisa lagu sheegay Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, oo sidoo kale loo yaqaano Cagrima. Barnaamijka abaalmarinta cadaaladda, Reward for Justice, RFJ, ee waxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in 3 milyan la siin doono cid kasta oo keenta akhbaar hogaamin karta aqoonsiga ama halka uu ku sugan yahay ninkan. Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in Cabduqaadir Cagrima uu yahay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana soo noqday madaxa howlgallada iyo saadka ee kooxda. Barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ayaa bixinaysa abaalmarin gaaraysa ilaa 3 milyan ciddii keenta xog ku saabsan Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir. Cabduqaadir waa hogaamiye sare oo Al-Shabaab ka tirsan, waxaana uu soo noqday madaxa howlgallada iyo saadka, ayaa lagu yidhi warbixin ka soo baxday dowladda Maraykanka. Waxaa kaloo qoraalka lagu yidhi: haddii aad hayso xog ku saabsan ninkan, noogu soo gudbi mid ka mid a nambarada hoos ku qoran adigoo isticmaalaya Signalka, Telegramka, WhatsAppka, waxaana ku guulaysan kartaa abaalmarin. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu sheegay in ninkan uu qorsheeyey weeraro dhowr ah, sidoo kale uu qoray dhalinyaro Kenyaan ah oo ku biirtay kooxda Al-Shabaab. Cabduqaadir waxaa sidoo kale uu agaasimay qorshe hore oo weerar Al-Shabaab. Wuxuu isku dabaridi jiray qorista dhalinyarada Kenyaanka inay Al-Shabaab ay ku soo biiraan, oo wuxuu abaabule u ahaa ciidamada Al-Shabaabka Soomaaliya, ayaa mar kale lagu yidhi warbixinta ka soo baxday dowladda Maraykanka. Waxaa sidoo kale Maraykanka uu xayiraad saaray hantida ninkan, wuxuuna sidoo kale ka digay in lala macaamilo, maadaama loo aqoonsaday argagixyo caalami ah. Dhammaan hantida iyo danaha hanti ee Cabduqaadir hoos timaada xukunka Maraykanka waa la xanibay. Guud ahaan shakhsiyaadka Maraykankana waxaa laga mamnuucay inay wax fulin heshiis ganacsi ah ay Cabduqaadir la sameeyaan. Taas waxaa dheer, waa dembi in si ogaal ah Al-Shabaab loogu fidiyo ama laisku dayo ama loola shaqeeyo, ayaa lagu yidhi qoraalka. Maraykanka ayaa horey sidan oo kale lacago malaayiin ah u duldhigay xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyey hogaamiyaha guud ee kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Axmed Diiriye Cali oo loo yaqaano Abu Cubayda, kaasoo mar kale madaxiisa la duldhigay abaalmarin lacageed oo dhan ilaa 10 milyan oo doolarka Maraykanka.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay: khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin. Qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay: korontadu si saxa ma ugu jirtaa? Qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay? Fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin? Qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay? Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa: guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa: warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.